Allahu caleyh wasalam, bisha Muxaramna ay tahay 10, waana habeen caan ah, waa habeenkii yowmulcashuuraha ee Ilaahay ambiyadiisa sida Muuse iyo u hiiliyey, intii ka soo hor jeedayna Ilaahay uu qarqoomiyey. Waxaynu halkan caawa ka hadlaynaa oo aannu farriin u diraynaa dhammaan ciddii ay khusayso arrinta aannu ka hadlayna ee manhajka Wasaaradda Awqaafta Diintu ay u soo saartay madaarista ama malcaamadaha diiniga ah tarbiyad ahaan. Waxaannu farriintan u diraynaa oo ugu horraysa, haddaannu nahay culummada ahluduruqa Alqaadiriya ee Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Togdheer, annagoo bayaankayagan ku caddaynayna in aannu manhajkaas aanu ka soo hor jeedno. Fariintayadaas waxay xambaarsan tahay oo ay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxay marlabaadna ku socotaa golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay kaloo ku socotaa golaha guurtida Somaliland. Waxay kaloo ku socotaa dhammaan cuqaasha, culimaa'udiinka, salaadiinta, axsaabta saddexda asxaab xisbi qaran ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa manhaj. Manhajku waxaynu leenahay distoor baynu leenahay haddaynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland. Distoorkeennaasi waxaa ku sharci garaysan qodobka in dalku lagu xukumo Shaaficiya, madhabka Shaaficiga lagu xukumo. Waa qodob distooriya. Annagoo ka duulayna qodobka distooriga ah in aanay macnaha dawladdu aanay jabin oo aan madhabka Shaaficigaa madhab kale oo macnaha xambaarsan fikir kale oo wahaabiya oo khilaafiya taanu ka duulaynaa waa taas. Mudane madaxweyne, dhammaan golayaasha baarlamaanka, dhammaan golaha guurtida, dhammaan xisbiyada qaranka Somaliland, dhammaan cuqaasha iyo salaadiinta iyo intay khusaysaba, waxaanu leenahay haddaannu nahay culimmada Ahlusunna Waljamaaca ee dariiqada Alqaadiriya ee gobolka Togdheer, manhajkaas horeeto iyo dibeetaba waannu diidannahay. Waxaannu ku diidannahayna waannu sheegaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan manhajku markaan leenahay madhab iyo caqiida waa kala jaad. Marna waxaa la yidhaahdaa madhabkaa waan diiddanahay, marna waxaa la yidhahdaa caqiidadaa waan diiddanahay. Madhabka Shaaficiga wuxuu xambaarsanaa caqiidada Alashcariya. Madaaristuna waxay ka madax bannaanayd aslanba in manhaj cid gaari soo samaysatay macnaha loo sameeyo. Dhammaan waddankeenna oo dhammina waxa uu ku salaysan yahay dal kastaaba madhab buu leeyahay gaara, madhab kale lama keeni karo. Kaasuu sida uu distoorku u dhigayo kaasuu ku dhaqangelayaa oo uu ku shaqaynayaa. Annagu waxaannu diidannahay wixii aanay dawladdu go'aan ka soo saarin ee cid gaari ay ka soo saartay oo ku magacaaban dawladda weliba, waana wasiirka diinta iyo awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland, Khaliil. Madaxweyne, waa ninkaasi 70 jeer baa haddii dariiqada aanu nahay uu duulimaad nagu yahay annaga. Hadduu tahay masaajidda uu naga qaaday oo uu badheer u soo raacay ciddii kale qaadaysay, waa ta koowaad. Haddii ay tahay golaha sare ee culimmada ee Somaliland ee la sameeyey oo aanay culimmadu aanay ahluduruqu aanay ku jirin oo si bilaa cadaalada loogu soo midhay dariiqada Alwahaabiyada, waana arrin fog oo laga shaqaynayo ilaa mandaqada gobolka oo dhan, ilaa Kenya isku xidhan, ilaa intaas. Maadaama guruubkaasi isku xidhan yahay, waxaannu ka cawanaynaa oo kale, madaxweyne, markii masaajidada uu naga qaadayay wasiirku ee kooxda soo raaciyey kamaad hadal mar keliya, wax jawaaba oo aad ka bixisay ma jirto. Markii golaha sare laga hadlayey ee culimmada, markaana madaxweyne si cadaalada, cadaalad darra ah baanu tirsanaynay mar walba, annagoo ah dariiqada ugu badan Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland 80% dadka jooga waa ahlu duruqu, waa Ahlu Sunna Waljamaaca, ayay waafaqsan yihiin dariiqada madhabka Shaaficiga ee caqiidada Ashcariga haysta. Maadaama sidaa aanu nahay oo aanu ku calaamadsannahay madhabka Shaaficiga iyo caqiidada Ashcariga ee saxiixa ah ee asaliga, waxaan u aragnaa inna lagu soo duulay oo diiniyana loogu soo duulay oo dal ahaanna loogu soo duulay oo dariiqa ahaanna loogu soo duulay baan u aragnaa. Wasiirkaasi haddii aanad naga qabanin, markiisa horeba magacaabistiisa baadil baanu u arkaynay, maadaama xisbi gaar ah oo nagu mucaarada uu ka soo horjeedo, uu ka soo jeedo. Iskama aanaan celin kari waayin, laakiin wuxuu noo adeegsaday arrimo dowladeed buu noo eegtay, xukuumadda, arrin xukuumadeed buu noo adeegsaday. Sidaa daraaddeed culimmadii Hargeysa way hadashay, qolo Boormaabaa hadashay, dhowr khudbadoodoo hore laga hadlayna madaxweyne waad ka aamusto, maad ka hadal. Habeenkana caawa waxaanu ku leenahay madaxweyne, manhajkaas dib ha loo celiyo oo ha la joojiyo, manhaj kaa distoorigaa waafaqsan oo culummadu ay u dhan tahay ha noqdo, maadaama wasiir kasta oo dowladda ka tirsani waa inuu ummadda cadaalad u sameeyaa, diinta isku wada weeyaan, waa inuu dariiqooyinka isku wada weeyaan mar hadduu diinta u xilsaaran yahay. Laakiin haddii uu diintiina u xilsaaran yahay, dhinacna uu dhisayo, dhinacna duminayo, daadee taa aqbali mayno, mana yeelayno, wallaahi yo bilaahi yo tallaahi ah. Waxaan ku wareejinaya iminkana hadalka Sheekh Cabdilaahi, waxaan ku wareejinaya hadalka iminkana, allahuma salli calaa Maxamedin, culimmada kale ee iga dambaysa. Arrinkaas si deg dega waxaa looga qabtaban leenahay haddaanu culimmada gobolka Togdheer nahay, si siyaasi si cilmiyeysan ha looga qabto arrinkaas.
Salaamayaa. Waxa aan ka hadli doonaa insha Allahu afar fariimood oo insha Allahu biidnillahi alkariim aanu dirayno. Marka horeysa, fariinta ugu horeysa waxaan u dirayaa culimmada Ahlu Sunna Waljamaaca. Culimmadu waa hore hore iyo damba dambaan anugu kala aqaanaa. Culimmadii hore hore, dadka qaar baa u yaqaana timo weynun. Culimmada hore timo weyn maahee, waxa weeye waa culimmadii Qaadiriye la odhan jiray. Ahlu Sunna Waljamaaco ayay ku kulantaa. Qolada anugu farriin baan u dirayaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay meelaad joogtaanba tanfaraariqiinna la arkayee diinta u midooba oo dalka iyo diinta iyo dadkaba kuwii mas-uulka ka ahaabaa tihiina xilis ka saara oo aslaaxa iyo wanaagga ka shaqeeya. Walaalahay, culimmadaa intaasaan u dirayaa, walaalahaya eanu ka mid nahay. Shacabkeenna qaaligaana waxaan u dirayaa, anugu farriin baan halkan uga dirayaa shacabka wanaagsan ee aslaaxa ka shaqeeya, shacabkaas oo taageersan culimmadoodii hore, taageersan 82% markaan yareeyo aad taageersantihiin oo aad taqaanaan inay tahay culimmadii diinta idiin keentay ee aabbihiin iyo hooyadiin isu soo meherisay, awowgiin iyo ayeeyadiin isukiin soo meherisay, caqiidadoodana aad haysataan, weligeedna ku soo dhaqmayseen, aad taageersantihiin. Inta yar ee imika la duwayey idin fidmayn, culimmadana yaan laydin kala dhex marin, la isku tiirsada oo walaalaha iyo sidaa aad u taageersantihiin shacabka qaaligaa ee reer Somaliland, waxaan leeyahay ku tiirsada culimmadiinnii hore sidaad u taageersantihiin. Waannu ogno waa taageersantihiin, yaan laydin fidmaynin, jiilka dambe ee soo socdana yaan diinta laydinka sadrin. Shacabkana intaasaan farayaa. Farriinna waxaan u dirayaa culimmada dambe dambe ama loo yaqaano Wahaabiyada halka ay ku kulantahay ama ilmo Dulquwaysar loo yaqaano. Wax imika bilaabmay maaha, qolobana waa nasabaday u sheegata, cayna maaha. Qoladaasna waxaan leeyahay saddexda ugu waaweyn ayaan anugu wax ka taabanaya. Saddexda ugu waaweyn aan wax ka taabanaya waxa weeye, Umal baa idin amra. Umalna anigu waxaan ahay dariiqadii Sheekh Mahdi waddanka uu ku dhashay, uu ka soo jeeday, kaal kumantay baan ahay. Anigu Sheekh Mahdi dariiqadiisii baan ahay, waa reerka uu ka dhashay. Ee warkaaga adigoo aan Somalilandba ku aqoonin baan anigu hayay. Diinta kitaabka gurigiinna laga diiday reer Somaliland kuma dhex furfuri kartid baan leeyahay. Cidna masabidi mayno.
Umal oo xukumo oo maalintii u dambaysay iminka ina afuriyey iyadoo Rabadaan oo la og yahay cidduu afurin karayey. Umalna anugu taasaan leeyahay. Waxaan leeyahay oo kale, Khaliil walaal, waxaan haynaa codkaagii hore oo duuban ood kiniisado ku ansixinayso ayaannu haynaa. Masaajidada iyo kiniisadaha isku wadi kari mayside walaal, waxaannu ku leenahay mid u go'. Waxaa intaa ii raaca Sheekh Dirir. Sheekh Dirirow, sheekhaaga Sheekh Cabdilaahi Dhafoor, Sheekh Maxamed Cabdi Dhafoor, isku deegaan baanu nahay, saaxiib Ilaahayna waanu nahay, Ilaahayna been kama sheegayo. Waxaan ku idhi walaal, hadalku aan kaa maqlay adiga een ku haye codkaagu ka duuban yahay waxa weeye laba midhoo qaladan anigu horta ku haya intan anigu laysal khabaru kal mucaayanti buu rasuulku yidhi, waxaad laguu sheegay iyo waxaad aragtay isku mid maaha. Anigu sala Allahu calayhi wasalam ee anigu laba qalad baan ka haya. Waxaan ka hayaa rasuulka aabbihii iyo hooyadiiba waa la cadaabayaa. Waxa weeye sabanu fitre in lagu jirayna caamaduna way taqaanaan, dadkuba xisaab lahayn. Waxaa kaloon ka hayaa maalin dhaweed tanaanu ka hadlayna adoo ka hadlaya rasuulku wax imaamaba ugamuu tegin diinta. Markii uu dhintay unbaa mashaawiro la galay. Iminkana culimadu maxaa isla haysataa? Mashaawiraha la galo. Afartii imaam ee rasuulku uga tegey diintana waa dafirtay. Hadalkii sheekhaagu igu yidhi wuxuu ahaa anoon ka masabidaynin. Ilaahay haddaad garanay og, Ilaahay waxaan ku idhi aanaan kugu been abuuranaynin, nagama kaa qabato, qofnaba nagama qabato inaan ku been abuuranahay. Maxaad ka doontay markuu ku yidhi qoladan? Waxaad tidhi intii baanu sheekh su'aalunaaskii ka raysan. Waa sheekhaaga kalaamkan ka qaaday, sheekhaagana waa xay maanta, codkayguna wuu tegayaa. Waxaan ku leeyahay walaalo, dee imika lacagaysatoo su'aalunaaskii ka raysatee, walaal waxaanu ku leenahay diinta ku soo noqo, toobad keenoo qaadiriyaad wax ka baratee diinta saani noogu dhaqbaan ku leenahay. Intaa waxa kale oo aan halkan farriin uga dirayaa jamhuuriyaddeenna barakaysan waxa weeye culimmada waa kala taqaanaa. Annaga waxaa noogu dambeeyey dowlad qaadiriya oo na tixgelisa, dowladdii Udub in Cigaal baa noogu dambeeyey, Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal baa annaga noogu dambeeyey. Waxa weeye walaalayaal, culimmadii hooyadiin iyo aabbihiin isu soo meerisay ee dalka diinta keentay weeyaan culimmada caawa halkan ka cabanaysaa. Waxaanu leenahay asaaraddiin wax kuma lihin, manhajkii walba wax kastaba annagu siyaasad kuma jirno. Waxaan leenahay walaalayaal, xuquuqdii culimmadii hore yaan la ilaawin ee hoosa loo eego oo mas-uuliyadda dadka idinkaa ka wada mas-uula, mas-uuliyadda ha la suga baan leeyahay intaas.